John Magufuli waxa uu ahaa macallin, waxa uu ka soo shaqeeyey dhinaca warshadaha. 5-tii Nofembar 2015 ayaa loo dhaariyey jagada madaxweynenimo ee dalka Tanzaniya. Shaqadiisii koowaad waxa uu ka bilaabay inuu aada u dhimo lacagihii loogu talagalay xafladdiisii xil wareejinta, iyadoo lacag gaaraysay $100,000 loogu talagalay, waxaana uu gaadhsiiyey ugu talagalay in lagu kharash gareeyo lacag dhan $7,000 oo keliya. Tan iyo markii xilka madaxweynenimo loo dhaariyey, Madaxweyne John Magufuli waxa uu bil gudaheed ku muujiyey in wixiisu aanay hadal oo keliya ahayn, balse hadalka uu la socdo ficil iyo waxqabad, uuna ka dhabaynayo waxyaabihii uu ballan qaaday markii la doortay. Madaxweyne Magufuli waxa uu iclaamiyey inaan wax xaflad ah oo loogu dabaaldegayo madax bannaanida dalka Tanzaniya aan la qaban doonin 9-ka Disembar oo ku beegneed markii ay Tanzaniya xornimada qaadatay. Waxaana uu ceeb uu ku tilmaamay in lacago badan xaflado lagu kharash gareeyo, iyadoo muwaadiniintu xilligaas ay la dhibaatoonayeen shuban baahsan oo dalkaas ka jiray. Taas beddelkeeda maalintaas wuxuu u asteeyey maalin nadaafad qaran. Lacagtii xafladdaas loogu talagalayna waxa uu u weeciyey arrimaha caafimaadka iyo ilaalinta fayadhowrka. Isla maalintaas uu joojiyey in loo dabaaldego maalinta xorriyadda waddanka, wuxuu booqasho ku tegay isbitaallada dalka, wuxuuna halkaas ku soo arkay xaalad adag, bukaanada cisbitaallada oo aan haysan daryeel fiican, cisbitaalka oo aan haysan sariiro ku filan. Isla maalintaas wuxuu amray lacago fara badan oo loogu talagalay qabashada xafladdaas in loo weeciyo oo loo isticmaalo dhinaca horumarinta adeegyada cisbitaallada. 2 maalin gudahood ayaa looga dhabeeyey amarkii Madaxweyne Magufuli. Arrintan waxaa aada u soo dhoweeyey dadyow badan oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta Afrika. Madaxweyne John Magufuli ayaa dhacdo kale uu sameeyey waxa ay baal dahaba ay ka gashay dhinaca qaaradda Afrika marka laga hadlayo madaxda soo martay. Bishii Oktoobar 25-keedii sannaddii 2016 oo ku beegnayd maalintii uu dalka madaxweyne ka noqday, waxa uu diiday in lacago lagu kharash gareeyo munaasabado iyo xaflado loo sameeyo maalinkaas. Wuxuu taas beddelkeeda hay-adaha dowladda qaarkood amray inay tagaan goobaha fog ee baadiyaha, ayna soo qiimeeyaan deegaanadaas xaaladda nololeed ee ka jirta dhinac kasta. Shacabkana wuxuu ugu baaqay in maalintii la doortay ay ka shaqeeyeen kor u qaadidda bilicda dalka. Wuxuuna isagoo qashin ururinaya ka soo dhex muuqday shacab nadiifinayay laamiyada caasimadda dalka Tanzaniya. Warbaahinta dunida ayaa arrintaas aada uga faallaatay, waxayna la yaab ku noqotay dad badan oo madaxda Afrika waxyaabo kale ka aaminsanaa iyo in aanay samayn karin arrimahan oo kale. Madaxweyne Magufuli ayaa warbaahintu weydiisay sababta uu arrimahaas u sameeyey. Isagoo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Maanta oo kale ima aha maalin aan farxo oo aan xaflado dhigto, waayo waa maalintii lay doortay, waa maalin aan u dhaartay 57-da milyan ee shacabka Tanzaniya inaan u adeego oo xaaladda adag ee ay ku jiraan aan ka saaro. Maanta oo kale waxaa mar walba i hor imanaya ballanqaadyadii aan shacabka hortooda ka sameeyey, waxyaabihii ii qabsoomay iyo kuwa ii dhiman. Haddii aan si kale u hadlana, waxaan aaminsanahay anigu in madaxda dictatorka iyo kuwa aan shacabkooda sidii la rabay ugu shaqayn oo aan kalsooni badan ka haysan ayaa xaflado lacag badan ku baxday dhigta, waxayna maalintaas bulshada u soo bandhigaan waxyaabo indhasarcaad aan ku tilmaami karo. Aniga bulshada ayaa isoo dooratay oo kalsooni i siisay, damiirkayguna ima siinayo bulshadayda oo dhibaatooyin dhexda kaga jirta inaan hantidoodii ku xafladeeyo. Waa arrin lagu farxo arrintan wanaagsan. Aniga iyo xukuumadda Tanzaniya iyo xubnaha xisbigu midna ma keenin oo uma fekerin. Waxa suuro geliyey oo libinteeda iska leh shacabka Tanzaniya, waayo shacabka wacyigooda ayaa aad kor ugu kacay, markaasna waxay diideen wax kasta oo fasahaad ku ah hantidooda. Anigu dareenkii ay qabeen ayaan la qaatay. Waxaan hubaa mar kastoo wacyiga bulshadu uu kor u kaco inay madaxdu iyagu jihaynayaan shacabku oo aanay ka aqbalayn wax khalad ah."